Talooyinkan aan kula wadaagi doono waxay iftiimin doonaan nolosheenna, sidoo kale waxay naga caawin karaan inaan gaarno guul caaqiba leh. Waa haddii aan joogtayno aanna ku dabaqno nafsaddeena. Soo dhowow mar kale, kuna soo dhowow halqad kale iyo Baraarug Podcast, oo markaa ah bodcast maqal ah oo aan ku baraarujiyo nafsadeyda iyo sidoo kale nafsadda dhallinyaradii daawanaysa. Soo dhowow mar kale, insha Allah muuqaalkan daawashadiisa kuma khasaari doontid, waxa wax ku kordhinaya maankaaga ayaan kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow mar kale. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 talo oo aniga iyo adigaba wanaajinaya nolosheenna, islamarkaana ina siinaya iftiin iyo inaan guul ka gaarno nolosha adduun iyo midda aakhiro. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay garo nafsadaada kuna kalsooni qab. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa marka hore isbaro. Kumaa tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Maxaad ku xun tahay? Maxaa kaa xanaajiya? Maxaa kaa farxiya? Si guud adiga isbaro. Kadib ku kalsoonow nafsadaada, yacni ku qanac qofka aad tahay, siduu Alle kuu abuuray, dabciyada aad leedahay iyo wax waliba oo adiga kugu tacalluqa. Waa sax, dabeecadahaaga iyo habdhaqankaaga waad ka saari kartaa wixii qaldan, dibna waad u wanaajin kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah si guud inaad isku kalsoonaato oo aad aaminto nafsadaada iyo awoodaha faraha badan ee kugu manaystay Allah subxaana wa tacaala. Qodobka labaad wuxuu yahay dadka kale u naxariiso, waa lagu xasuusan doonaa. Bini aadamka quluubtiisa waxaa raad uga taga waxaa ka mid ah naxariista. Inaad tahay qof dabacsan, dadka u naxariista, haddii uu caawin karana caawiya, waxay dhisaysaa noloshaada, waxayna kaa dhigaysaa qof naxariis badan, quluubta aadanahana ku weyn. Waana og tahay markaad u naxariisato dadka ayuu Allah subxaana wa tacaala ku naxariisanaya. Bini aadamka qalbigoodana waxaad uga tegaysaa raad aan ka go'aynin, waayo waad u naxariisatay xilli naxariis ay aad uga baahnaayeen. Markan qodobkan labaad aadu muhiim noogu yahay, aan noqonno dad naxariis badan oo u naxariista dadka ku hareeraysan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wakhtigaaga si xigmad leh u isticmaal. Dhammaanteen waxaan haysanaa 24 saacadood. Markaan jadwalayno oo aan qorshayno kuna dabaqno waxa wanaagsan ee ina horumarinaya, islamarkaana aan dhaqan gelino, waxaan noqonaynaa dad ka adag nafsadooda iyo sidoo kale dad ka dhabayn kara hadafyadooda. Haddii uu isku dhex yaacsan yahay wakhtigaaga oo aadan kala garanaynin maxaa ii muhiim ah, maxaa madadaalo ah, maxaa hore ii riixaya, maxaa dib ii dhigaya, waxaad noqonaysaa sida xayawaanaadka oo kale, waad iska noolaanaysaa. Xayawaanaadka wakhti ma lahan, jadwal ma lahan, way iska nool yihiin. Subxina waa la daaq geeyaa, habeenkiina waa lasoo xareeyaa. Adiga waxaa uga duwantaa oo keliya waadna baxdaa, waadna imaadaa, cidna kuma daaq geyso, cidna kuma soo hoyso. Laakiin haddii noloshaada aysan noqon mid habaysan, xayawaanaadka ayaad u dhowaan doontaa, waxaana noqon doontaa qof aan waxba dhaamin. Marka qodobkan dhammaanteen muhiim uu noo yahay inaan si xigmad leh u adeegsano wakhtigeenna, annagoo ku jaangoynayna maxaa inoo wanaagsan, maxaa muhiim inoo ah, maxaa madadaalo ah. Waayo nafsadda mararka qaar nasiino iyo madadaalo waa u muhiim, laakiin xitaa madadaalada waa inay noqotaa mid wax kugu biirinaysa oo aysan noqon mid dib kuu dhigaysa. Qodobka afaraad wuxuu yahay baro wax cusub. Intaad dunida nooshahay waxaad tahay arday. Maalin walba waxaa muhiim ah inaad wax barato. Haddii aadan noqon qof biiriya aqoontiisa, waxaad noqonaysaa qof nool laakiin laga tegay. Waxaa muhiim ah inaad la jaan qaaddo casriga aad nooshahay, inaad barato xirfado kala duwan oo micno iyo miisaan ku leh suuqa. Haddii aad leedahay xirfado 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor suuqa saamayn ku lahaa, wakhtigan Hadda aan nool nahay ee 2025, waxay u badan tahay xirfadihii shaqayn jiray 20 sano ka hor hadda wax suuqa ma lahan. Waxaa muhiim ah inaad la jaan qaaddo dunida maanta oo aad barato xirfad micno leh, miisaan iyo muhiimna ka ah suuqa shaqada. Taa waxay ka caawinaysaa inaad tahay qof dunida la jaan qaadaya oo halkay u guurtaba uga daba guuraya, oo aadan noqon qof meel taagan. Haddii kale dunida way ku dhaafaysaa oo way kaa tegaysaa. Shanaad wuxuu yahay fahanka iyo dulqaadka waa furayaasha xiriirka wanaagsan. Muhiim ayay tahay inaynu fahanno dadka nagu hareeraysan ama dadka ku hareeraysan nolosheenna. Sidoo kale waxaa muhiim ah dadka inaan u dulqaadanno una cudur daarno, waayo waa bini aadam, marar kala duwana dhacaysa inay gaf inaga galaan. Waxaa muhiim ah inaan noqonno qof dadka u cudur daari kara una dulqaadan kara. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan wanaajinno xiriirka aan la leenahay. Waxa la kasbado waxa ugu wanaagsan waa aadanaha. Inaad wanaajiso xiriirka aad la leedahay aadanaha kugu hareeraysan, hadday ahaan lahayd famil iyo saaxiibaba. Qodobadani waxaa la leeyahay waa furaha guusha. Inaad tahay qof fahmaya xaaladaha ku hareeraysan, u dulqaadanaya dadka ku hareeraysan, sidoo kalena wanaajinaya xiriirkooda, waxay kaa dhigaysaa qof helay furaha guusha. Qodobka lixaad wuxuu yahay inaan ilaalino caafimaadkeenna, oo waxaan leeyahay ilaali caafimaadkaaga. Haddaba caafimaadkeenna sidee ku ilaalin karnaa? Way fududahay. Kow waxaa ah inaan hagaajinno hurdadeenna oo aan seexanno xilligii Alla noogu talagalay, weliba aan helno hurdo nagu filan. Labaad, waxaan samayn karnaa inaan wanaajinno ilaa xad intaan awoodno waxaan cunayno. Saddexaad, waxaan samayn karnaa inaan samayno dhaqdhaqaaq, exercise. Haddaad gym aadi karto wayba kasii wanaagsan tahay, laakiin haddii aadan gym awoodin, iska lugay ama kubadda ayaa ku caawinaysa. Marka waa muhiim inaan xili fiican seexanno, wax fiican cunno, sidaas si lamidana aan samayno dhaqdhaqaaq. Sidoo kale culimmada caafimaadka waxay ku taliyaan in la badsado biyaha, oo aadanaha waxa ugu weyn uu ka samaysan yahay waa biyaa leeyahay. Marka biyaha aaday muhiim noogu yihiin si aan u noqonno dad caafimaad leh, qawi ah, awooddoodan ay sarrayso. Toddobaad wuxuu noqonayaa qaladkaaga wax ka baro. Si guud waxaa la yidhaahdaa macallinka ugu wanaagsan aadanaha waa qaladkiisa ugu dambeeyey. Mar walbo aad qaldanto waa mar walbo aad barato wax cusub. Iskuna day inaad wax ka barato qaladkii aad gashay. Inaad qalad gasho aadana u tahay oo ma dhammaystirnid, insaan daciif ayaa tahay, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax ka barato qaladaadkii aad gashay. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad horey u socoto, qaladkaas mid lamid ana aadan mar kale gelin. Qodobka sideed wuxuu yahay jooji inaad barbar dhigto nafsadaada nafsadda dadka kale. Qof waliba caqabaad gaar ayuu leeyahay. Dunida ma saarna qof ku nool nolol perfect ah. Qof walba waxbuu tabanayaa, in buu leeyahay, meel buu ka cabanayaa. Sida adiga tahay oo kale ayay dadka yihiin. Weligaa nafsadaada ha ka soo dhex fiirinin nafsadda dadka kale, hana isku dayin inaad noloshaada barbar dhigto nolosha dadka kale, waayo qof waliba caqabaadkiisa ayuu leeyahay. Waxaaba laga yaabaa inaad adiga tahay midka ugu caqabadaha yar oo dadka kale ay ka caqabada badan yihiin. Marka mar waliba ku qanac noloshaada, nafsadaada iyo qofka aad tahay. Iskana ilaali inaad isbarbar dhigto qof kale, waayo waxaa kaa dhimanaysaa kalsoonida iyo sidoo kale inaad tahay qof insaan karaamaysan Alla uu karaameeyey. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay maalku waa adeeg ee ma ahan ujeeddo. Maxaa laga wadaa? Ha u noolaan inaad maal samayso oo keliya. Haddii aad u noolaato keliya inaad maal samayso, way kugu adkaanaysaa, laakiin u noolow inaad raarigeliso Allihii ku abuuray, maalkana aad u tabcato intaa awooddo, marka uu soo galana uu kuu noqdo mid aad wax ku adeegsanayso, ee maalka yuu noqonin mid aad u nooshahay ujeeddada dhan ay tahay inaad maal hesho. Waa sax, Qof walba wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol deggan oo raaxa leh, laakiin deganaanta, qanaacada iyo nolosha quruxda badan lacag ma keento. Ee qofka hadba wuxuu qanaaco ku nool yahay marka uu ka xasiloon yahay gudaha. Marka isku day mar walba inaadan u noolaan keliya inaad maal samayso, oo aad fahanto ujeeddada nolosha iyo in halkan lagu keenay in lagu imtixaano. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad wuxuu yahay: dunidan waad ka tegaysaaye, uga tag raad wanaagsan. Waxaa dhintay khayru khalqillah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dunida ma soo marin qof ka karaamo badan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa dhammaanteenna geeri ayaynu ku xukumannahay. Adiga hadda i daawanaya, waxaa laga yaabaa qof ehelkaada ka mid ah ama saaxiibadaada ka mid ah inuu geeriyooday. Waana wax caadi ah oo dabiici ah. Dhammaanteenna waxaan ku xukumannahay geeri oo waan kala horaynaa. Laakiin waxaa muhiim ah intaan nool nahay inaan samayno raad wanaagsan oo berri markaan tagno nagula xasuusan doonaa. Haddaba raadka wanaagsan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaad dhasho haddii Alla uu ku siiyo ubad wanaagsan aan u tarbiyeyso si wanaagsan, kaasoo wax ku soo kordhiya dalka, dadka iyo diinta. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha wanaagsan ee aad ka tegayso. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ka tagto haddaad awooddo inaad waxyaaba khayri ah u samaysa bulshada, hadday ahaan lahayd inaad masjid dhisto, inaad iskuul ama dugsi dhisto, iyo sidoo kale inaad ceel u qado meel biyo looga baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa dhigayaan wax lagugu xasuusto markaad geeriyooto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad raad wanaagsan oo kalgacayl iyo naxariis leh aad uga tagto quluubta dadka aad la dhaqmayso, hadday ahaan lahayd waalidiintaada, dariskaaga iyo saaxiibadaada, oo markaad geeriyooto ay kugu xasuusan doonaan naxariis, ixtiraam iyo kalgacayl. Ujeedku wuxuu yahay wax walba wanaagsan oo aad awooddo oo aad hadda samayn karto samay, si berri markay taada noqoto laguga xasuusto laguna soo duceeyo. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Halqadeena maanta Baraarug Podcast waxaan ku soo qaadanaynay talooyin nolosheenna iftiiminaya, sidaas si lamidana inaga caawinaya inaan guul gaarno. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.